Waddadii xaqanahayran dharan, waddadii xaqanahay.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maxaad sheegteen?
Abti, maxaa ku helay?
Abti, maanta tay igu dhacday. Anigoo xaafadeydii ku socdo dalcaddaa maraya ayuu gaari dhuxley igu soo taraara.
Gaari weyn?
Eegi laga waayay, haa. Kaa qoladii wadateen iska masaakiin baa dhagaxyo waxba u dhigeen oo waan iska sii daayay markii dambe.
Wuxuu ku hadlayaa?
Yaa.
Maxaad u sideysay gaari u leedahay? Waa gaari dhuxulayaal waxbaa wati. War waxaan markaad xildhibaan tahay maalmahan waa lagu arkayo dowladda afkaasaa ugu taagaysa. Markaad golaha ka soo baxdaba yaw dadaysa. Waxaa la doonayaa inaad tiraahdo gaadhigan dhuxulla maaha gaadhigan, waxaad tiraa nambarkii dhuxullaha iska ahaata, dhuxush ogaan baa laskaga ratay, nambarkii dowladdu sitay gaadhigu. Oo waxaa lahayd dad wasaaraddan dad waxaa tiraa wasaaradda kalluumaysiga lahayd waana ha xildhibaanada waana la kalluumaysanaya sidii kalluunkana la ugaarsanaya, carruurtayadii ma kaxaysan karna dheh, waan jabaadaan noola soo dirayaayo. Waxaad tirahdaa leexooyinka xataa ma gen karno, askar baa wada leexaysanaysaan sidhibaad saas maad odhanaysa.
Waana daba guraya.
Waana la daba gurayaa dho. Cabdi si jirayd qabo, waxaad tiraa anigana igu daro, waxaad tiraa labadii xildhibaan muhiimka ahaa guryahooda kama soo baxaano, dad maca masaakiintii daweysadaa lagu soo diray dho, dhagaxaan guryaha la hor taagan, orod.
Waxaa xidhaa gaadhigana ujeedu ahaa.
Nambarka dowladda u sidhi.
Maanta, bismillahi raxmaan raxiim, maanta waa kalfadhigeennii koowaad. Waxaynu ansixinaynaa ajandaheennii koowaad ugu horreeyey. Hal is dhegaysto, mudanayaal.
Oo lifea ku jira xildhibaanadina waa islaynayaan daawada.
Waxaan meel kala aamusiiniyo.
Mar labaad baan ku celinayaa, ha la aamuso golaha, ha la dhegaysto, ha la dhegaystaan idin leeyahay.
Waxay guddoomiye aamus, aamus, waxay isagu xildhibaanada kalaba qaylinaysa wadaysta, iyagaba aamusi meegaa naga wanaagsan oo golaha deji.
Mudane, mudane, iyadoo socota qayladii buu ku dhex firaajantaa.
Mudane, mudane, ka daamaye waxay golahan buuqa iyo qaylada iyo waxan ka taagan waa mudane, waa sida meeshu mana meeshu waxanoo kacsay kursigaan kugu soo daynaa xilligaas annagu.
Naga Haddii naga daa qayladii buuqan hore.
Waxaan qayliya buuqdaynaa dadkan aamusiye waaye.
Wallahi inaan laabtoonka madaxa kaaga fadhiyi billah.
Maxaad Bal waxa meesha ka dhacaya horta.
Naga daa qaylada. Dee ay aam adiga dhex raacay dadkii.
Waxaan dhex raaca balnada waxa meesha buuq iyo qayla ka socday.
Dad waaweyn lama aamusin karaya aam.
Ha la is dhegaysto, aamusa, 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 hala aamusa.
Aamus, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa gudoomiye xaraamta gudoomiye dadka kalaamsi ayada iyagaba kalaamsi. Ya kalaamsi aamus. Gudoomiye, ma masaasad ma tahay horta? Ma masaasad ma tahay? Waxbaa lagu soo siiya ajendaasiisa nooga ansixi. Aamusi mayno wallahi, inaan aamusi ma aamusino ya.
Miiskaan ugu kala jibin.
Miiska golaha maadaal ma dowlad baa dowladda ku dhashay adiga lama ansixinayaan kuun.
Mikrofoonada kala jibin.
Naga tag orado, naga tag, naga tag orado. Talaa.
Fadlan dagaalka ha la joojiyo, ha la joojiyo baan leeyahay, ha la is dhegaysto.
Ha la dhegaysto guddoomiyaha, aamusa. Naam, xoole aamusa, hala aamusa.
Isdejiya.
Guddoomiye, aynu isdhegaysano. Xildhibaanaynu nahay, dad ummadii soo dooratay oo shaqadan u dhiibataynu nahay. Guddoomiye, shalay markuu nin waliba fagaaraha taagnaa uu soo baxayey, uu codka doonayey, miyaanu lahayn kuwii hore waxba may qaban, way iska fadhiyeen, annagaa wax idiin qabanayna? Maantana waa innagaa feedhka laaga isla dhacna dee. Shaqadii iyo wixii laynaga filayay inaynu ummadda u qabanay inuu soo ballan qaadanay meeda ma kuwii maanta lagu dhex jiri, lagu kala dhex jiri lahaa baynu iyagii la kala jiidi lahaa. Golahani ceeb ma leh, waa golo dowladeed. Mar walba waxaa magaca ka xumeeya ama magaca u hagaajiya kolba ciddii dadkaasi soo dooratay meeshaa keento. Mudane guddoomiye, waxaan kuu sheegayaa qaladka oo dhan waxaa iskale bulshada. Inaga dee Ilaahay samada inagamu dooranoo kitaab inaguma soo degin inaynu xildhibaana noqonno. Dad baa cadeed inoo taagnaa oo ina soo doortay. Qaladka dadkan aloo ina soo doortay oo markaynu soo baxnay aynu halkii la doonayey nimid aynu isku dul qabsannay inay idhahdaan shaqadanu idiin diranay tan maahe, shaqadanu idiin diranay hagaagsanayd qabta miyaan ahayn? Iyagii baa kala qaybsan oo xildhibaanka mid waliba xildhibaanka reerkayaga, xildhibaanka reerkayaga, xildhibaanka reer hebel, iyagii baa qurun dadka la dhex socda doonayana in wax loo qabto. Mudane guddoomiye, waxaynu nahay gisaasad. Faynuusku berigii hore wuxuu lahaa gisaasad. Habeen oo dhan markuu kuu shidnaado qofka iskale markii habeen dambe kala gaadho Wuu iska sifeynayay, wuu iska hagaajinayay. Haddii kale de waxba arki maayo. Sidaasoo kale inuu nahay oo dadkan inuu u shaqaynaa. Golahani waa muraayad, halka gisaasadaasoo kale ku jiraa waa halkii waddanka laga dhex arkayey, dadku iska dhex arkayeen. Haddaanay markaynu islaynayno isku dul qabsanayna odhan iyagoo midaysan, war shaqana idin diranay, caynkan maha, shaqana idin diranay qabta, oo ay xildhibaan kala raacaan, xildhibaan kala raacaan. Shalay toolaalkaa markaynu isku dilaynay, dhowrkii xildhibaan iska fadhiyey ee xishooday, markii golaha laga dareeray, dadweynuhu falanqayntii ay soo celiyeen waxay ahayd xildhibaanada halkaa fadhiya way baqanayeenoo feedhna ma yaqaanaan, waxna ma yaqaanaan. Dadkii ixtiraamka iyo maamuuska sugayay aan golaha ku dhex dagaalamin marka la idhaha ma garanayaan. Kalfadhigii labaad ina guddoomiye soo noqonnay, iyagaa ugu horreeyey wixii qaska bilaabo gan bay naga dhigeen. Alla baahana waa meyd, naf lagagama tegin. Kuwii maanta la kala jiijiidi lahaa baynu nahay. Ee askartii amniga loo diray, ciidankii amniga loo diray maantida iyo inay ilaaliyaan, innagii mas-uuliyiinta hay nagu kala dhex jiraan, kolba laba dhan u jiidaan oo dadweynuhu fadeexadda.